Bismillahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan idin warrami doono anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ah. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn munaasabado kala duwan oo lagu xuseeyey 1-da Luulyo, markii gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya ay ka xorooween gumaystihii Talyaaniga, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay soo celiso wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka. Munaasabad lagu xuseeyey 1-da Luulyo uuna ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabka Muqdisho ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadda 1-da Luulyo, markii gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. In ka badan 10 qofood ayaa ku dhaawacantay hoobiyaal maanta lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamigana qodobada aan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay hakisay dagaalkii kala dhexeeyey Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa.